Marka reerku inay munaafaqnimadu aad ugu dheereeyaan baan ku tusiyaa. Wuxuu nagu SSC Khaatumo waa maamul iskeed isku halkaa taagan, waa laga khaldan yahay. Majeertaanka idin caacaaya ama idinku dhegeen way khaldan yihiin. Siyaasaddiina idinka u madax banaan. Xamar haddaad la aadisaan, haddaad federaalka wax idinka dhexeeyaan, waa midaad idinku xor tidiin. Markuu hadalka adigu hadalkiisii dhammaystay ayaan ka soo baxay intaysan cid kale ka soo bixin mayga. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi 17-kan xildhibaanee Garowe fadhiya iyo Lugatoor yay matalaan? Suu yidhi waxay matalaan Puntland bay matalaan, gobollada Puntland. Saan ku yidhi gobollada Puntland to soo maaha waqooyi, Mudug, Nugaal iyo Bari? Suu yidhi de Sanaag Barina ku dar. Waxaan ku yidhi Sanaag Bari Warsangeli waynu aragnaa inay Maakhir iyo waxyaalahaas wataan maanta, laakiin waan adiga for the sake of argument waan ku darayaa baan ku idhi, Sanaag Barina iskaga dar baan ku idhi. Waa yahay. Suu yidhi dee waxay matalaan gobollada Puntland oo dhan, oo dastuurka waxaa ku yaala SSC Khaatumo goboladeeda oo dastuurka weli kamaynaan bixin. Bal hadda eeg, waa ninkii lahaa SSC Khaatumo waa maamul, waana maamul kama halkaa taagan oo dee siyaasadiisa u madax bannaan, ayaa haddana wuxuu iska soo jaray 17-ka Hindi ee halkaa Garowe fadhiya waxay matalaan gobollada Puntland ee dastuurka ku wada qoran, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Marka su'aashii ayaan ku celiyey, bahashii baa isla qasatay. Ninkii wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey dhulka Sool waa dhul lagu murunsan yahay, waxaana ku muransan maamulada Somaliland iyo Puntland. Ma garatay? Waa ninkii hadda hadalkiisa ku biloobay SSC Khaatumaan u taageersanaanay, waana maamul.
Wejigiisa dhabtaa waa saasa.
Wejigiisa dhabtaa soo baxay. Marka dadkii halka dhegeysanaya waxaan ku yidhi sababta su'aalaha u weydiinayey hadalkiisaan ogaa inaysan ahayn hadal daacadnimo ah oo qolal kale aan ku arkay. Markay qolol Dhulbahante yimaadaan ama reer SSC Khaatumo, hal hadal bay nagula hadlaan. Markay naga baxaanay qolalkooda tagaan ama qolol kale oo shisheeye leeyahay, hadal kale ku hadlaan. Marka nimankan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen, absolutely hadaladoodu waa hadallo munaafaqnimo ku jirto. Reer SSC Khaatumow, run waxaa la yidhi rag waxaa ugu liitaa wax walba run moode. Ninka wax walba run mooda ayaa ugu liita. Reer SSC Khaatumo markay arkaan qof dhabiica ah ama Majeertana oo hadal yaroo macaan oo walaaltinimo ku jirta ku hadlaya, run bay moodayaan, hadalkii bay la cararayaan. Tol baa leeyahay, hartiisa harti ayaa meesha soo gelaysa. Laakiin isagu wuxuu u dan isagu danbuu ka wataa ninka Majeerteen hadalkan uu ku tusaya macaan. Adigu laakiin dantaad ka wadatid maxay tahay? Inaad la jiboodid hadalka, hadalkan aad la jibood la cararaysid, aad runta u moodisid, maxay dani kugu jirtaa? Waa waxyaalahan markaa aad ula yaabay in adeer Siciidow reer SSC Khaatumo waxyaalahaasaan aad ula yaabay. Wax walba run bay moodayaan. Haddii loo qoslo waxay moodayaan in daacad loogu qoslay, haddii la ammaano waxay moodayaan in si daacada loo ammaanay. Marka reer SSC Khaatumo inay meesha ka kacaan oo hurdada ka kacaan. Meeshan cadow badan baa jire.
Inaadeer iyaga daacada waxay u qabaan qof kasta inuu daacadda iyagu yihiin yahay, moogtahay. Qofku wuxuu isagu yahay buu dadka moodaa, moogtahay. Dadkan reer SSC Khaatumo waa dad daacada.
Absolutely.
Wax ka walbana daacad bay ka yihiin. Hadday kula dagaalamayaana dagaalku waa ka daacad, hadday kula heshiiyaana dagaalku waa ka daacad. Marka meel dhexe ma yaqaaniin, laakiin waxaan leenahay war meesha dhexe barta oo isugu imaada dadka, meesha dhexe hala barto. Oo qofku markuu walaala ku yidhaahdo walaala dheh, markuu husku dhahana husku dheh. Waa inta ah maamulkaaga iyo qadiyadaaduna ha kaa go'naato. Waxaad aamintaa inaad tahay nin dhul leh, dhulkaaga aamin, dadkaaga aamin baan leenahay. Sababtoo ah dadka reer SSC waxay u badan yihiin boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 60 waa dad aan aaminsanayn dhulkooda. Qofku hadduusan dhulkiisa aaminsanayna si yar buu u barakacaa. Sidaa ogtihiinba Maalintii Laascaanood Somaliland la soo geliyey, waxaa barakacay dadkii oo dhan. Kuwii tuulooyinka joogay waa soo barakacay, kuwii gobollada joogay waa soo barakaceen. Wax allaa dadkii barakac baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay dadkii inay meelo kale, magaalooyin kale tagaan, dhistaan, camiraan, koodii cidlo uga yimaadaan. Hadda cidmo oran taga, waxay kaga tag ku tageen maxay tahay meesha tan Somaliland baa haysataa. Dee Somaliland hadday haysato iska saar, oo sababtii laysaga saari lahaa keen, ama la joogo meeshaad magaaladaada joog, ila magaaladaada kaa saari mayaan, ka bax ku dhihi mayaan. Marka waxa weeye dadkii waxaa ku dhacay wax adiga Ilaahay inoo ka miciinay baa ku dhacay. Dadkan waa la kala jebiyey.
Bilaa kalsooni soo maaha?
Haa, kalsooni daraa ku dhacday. Haddeeraata kalsoonidu ka maqan tahayo, qofku markuu hadlayo wuxuu iska fiirinayaa hareerihiis, wuxuu odhanayaa sidaa haddaa u hadashay armaa la yidhaahdaa, haa sidaa lagu yidhaahdaa, haddaa sidaa tirahdaa armaa sidaa lagu yidhaahdaa. Haddaa kalsooni darra ka wada muuqataa, qofkii hadlaba si baas buu u hadlaya, aadan garanayn wuxuu ku hadlayo. Marka waxaan leenahay warhaadhe, qofku dhulkiisa ilaa uu aamino. Horta waxaynu nahay reerka keliya, reerka keliya waynu nahay oo qarnigii 25aad ee dhulkiisa laysku haysto, oo dad iyaga la mid ah hadday xabad isugu tagaana ka liita ay haystaan, guri dhulkoodii ku haystaan. Dadka waxaynu nahay nool oo dhulkooda la geliyay dispute areada. Haddaynu dad noolo jiro nahay, maxaa dhulkeena dispute area loo geliyey? Waxaa laynoo geliyey in layna baabi'iyo, inta joogta la qaxiyo. Marka dhulkan laga qaxana isagoo cidlo ah, sidii Daraawiish markay dhacday oo aynu Daraawiish jabtay, dhulkeenni cidlada looga helay, oo dadka haddeer ku faana dhul baanu ka qaadnay Dhulbahanto, dhul baanu Dhulbahanto ka haysanaa. Waa xilligii Daraawiish jabtay dhulkii ay soo degeen bay ku faanaan. Meel ay Dhulbahanto kula dirireen oo dhul ka qabsadeen lama arag. Dhulka ay qabsadeen waa dhul baadiye ahaa oo magaaleeyeen, tuulooyin ka dhigeen, oo ay soo degeen xilligii Daraawiish jabtay. Marka dhulkan waxaa la rabay in layna ka qaxiyo. Waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu beeray geed la yidhaahdo garanwaa. Dooxooyinkeenii oo dhan garanwaa baa lagu beeray. Garanwaagu muxuu yahay? Dhulkaas inuu qabsado waa geed yuhuud, waxba kama soo baxaan, caleen ma leh, dhir ma leh, wax laga isticmaalo ma leh, geed la goosto maaha. Waxa weeye waxaa loogu abuuray in dhulkaa ka guur noqdo, in laga guuro dhulkan, xooluhu kaa baaba'aan. Neefku markuu saa u cuno buu dabada wuxuu ka sii daynaya xaar, waaba horu ka dhimanaya. Maxaa loogu beeray? Waxaa loogu beeray dhulkaaga in lagu baabi'iyo. Xagee laga keenay? Yuhuud baa laga keenay geedka. Dhulka Yuhuuddu ka baxaa, waa geed yuhuud. Maxaa dhulkaaga loo keenay? In dhulkaaga la baabi'iyo. Siyaasiyiin waaweyn baa waxay lahaayeen dhulkaa dhul daaqsimeed ha laga dhigo, ee dowlada kama soo baxayaan. Maxaa loo leeyahay? Dad baa xoolo u gatay in xooluhu u daaqaan, oo boqolaal milyan oo boqolaal geela u gatay inaa halkaa geel u daaqo, adiguna aad noqotid nin gurigiisa, in gurigaan xaaqda iyo in gurigaa kala xaaqda, inta kalena adduun weynaha intay dhinac ka galaan nabaday saa ku baaba'aan, magaciisu saa ku baaba. Waayo qofku hadduusan dhul lahayn magac ma leh. Qofku magaca wuxuu ku yeeshaa oo karaamada ku yeeshaa, sharafta ku yeeshaa markuu dhul leeyahay. Qof aan dhul lahayn magac ma leh, inaayo ma leh, meel loo raaca ma leh, meeluu jooga ma leh. Waxaa loogu talagalay marka dadkan dhulka in laga kaxeeyo waa loogu talagalay. Dhulka la baabi'iyo, dadkan la baabi'iyo, laga dhigo dad la jooga, reer la jooga, reere la jooga laga dhigo. Sababtoo ah waa inii sababeynayaayo, marka dadkan la laayey oo madaxdiisii la laayey oo nin garboodkiisii la laayey oo dhakhtarkiisii la dilay oo waddanka ay ka carareen, in allaale intii waxgarad ahayd ama aqoon lahayd waddanka way ka carareen. Waxaa isugu haray xoogaa reer miyiga oo laga fujin waayey meesha. Intii reer miyiga ahayd iyo carruur iyo haween meel ay u cararaan garan waayey, oo intii macooyada ahayd dhexdooda intii fiicnayd oo ku hartay oo istiri war ha teginine, Ilaah baa inle waqti baad leedihin, dhulkiina iska joogana waa lagu laayay. Dumarkii iyo carruurtiina waa la xirxiri jiray, subaxiina waa la xiri jiray, galabtiina waa la soo dayn jiray. Boqol boqol doolar baa laga urursan jiray, iyagoo wax allaala waxay dhimeen la arag. Wiil yaroo bannaankaa iska maraya, maxaa la wareegaysaa, dalaq jeel baa la geynayaa. Hadhow hooyadii ka daba tegaysa iyadoo baraq baraq saldhaya, $100 keen. Muxuu u marmarayay halkan museexdo? Waa ilmo yaroo maqribkii dhalinyaraha oo bannaanka usoo baxay. Noocaasaa laga dhigay. Dadkeenni kalena waaba la durayba. In waxay noqdeen dadkii in meel ay wax ka qabato weyday oo yaabtay oo fajac ku maqan, iyo in la isku dirayoo qabiil qabiil la isugu dirayoo intii reer miyiga ahayd oo ku hartay meeshana qabiil qabiil baa laysugu diray. Reer hebel baa kaa laandheeraysan, anaa laandheeraysan, reer hebel baa mitir buu igaga soo durkay, ceel buu halkan ka cabay. Waa ceelashaynu weligeen wada joogno ka cabaynay, waa dhulkaynu weligeen wada deganayn walaalaha ku ahayn. Wixiiba innagiiba bahla laysaga kendhigay. Intii meesha ku hartayna qori baa laysugu dhiibay. Maxaa laynoo ku talagalay inayna inaguna islayno, weligaana aynu isu imaan, cadow isku noqonno? Lacag baa lagu bixin jiray, lacag baa waxa lagu bixiyey inaan dadkaasi weligood isu imaan. Waayo hadday isu yimaadaan feker bay isu keenayaan. Si aysan isugu imaan, reer reer ugu imaan, jilib jilib baa la isugu kendira, jifi jifi baa la isugu kendira. Marka innagoo halkaa ka soo noqonnay oo meeshaan ka soo noqonnay garanayna, maanta aad baan uga xumahay dad reer SSC Khaatumo ah oo maamul haysta oo dhulkooda intii badnayd oo u xoraysanta oo haysta inay maanta shaki ka qabaan armay dadkii dib loo noqonayaa, armaa halkan aadan waxba ka helayn, armaa sida tani dhacdaa. Aad baan uga xumahay dad noocaa inay weli ku fakarkaasi ku jiro, inay weli ku dhow yihiin reer SSC Khaatumo oo wixii soo maray aan waxba ka baran, dhibaatooyinkii ku soo dhacay aan ogeyn. Aad baan uga xumaa. Waxaa jira dad badan oo dalka joogay oo dhibaatadaasoo dhacday ogaa oo waxaa dhacaya ka warhayay, haddana aan maanta ku baraarugsanayn meeshay ka yimaadeen in lagu wado, meeshay shalay ka yimaadeen in lagu wado maanta kuma baraarugsanaa. Waayo maanta markii ciidamadii dadka hortaagnaa la yidhaahdo soo baxa, oo aan anigu ku baraarujiye ciidanow bax, ee reer hebelow soo baxa, ee kanow soo bax, dee wiilkii yaraa oo aan soo baxiri qori buu qaadanaya, waa dhaqaaqaya, is odhan mayo col baad hortaagantahay. Waa wixii 2007diina ku dhacay. Marka waxaan leeyahay ilmaada reer hala baraarugo, dalka iyo dadka hala difaaco. Dagaalka welina kama dhammaan, dagaal siyaasadeed baa ina ku socda, mid xabadeed baa ina ku socda. In la feejignaado, dhaqaalaha la ururiyo, dadku isku tiirsanaadaan, isku duubnidii shalay la muujiyo. Sibaa loo kala hambalaaqay, kala tuurtuur baan arkaa iyo kala jeedin, dadkii oo la kala jeedinayo midba meel loo wada baan arkaa. Marka aniga anyway waxaan meesha usoo furtay waxay ahayd inaan dadkayga ku baraarujiyo, war meeshii shalay aan ka nimi waad ogeydeen, dhibaatooyinkiina soo gaarayna waad ogeydeen. Maanta in 700 oo nin ama 800 oo nin ku dhimato, waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa dadkii aynu 98-dii wax ku darsannay iyo caadaqaate inaga ina ka mid ah baa mas-uuliyaddeeda lahaa. Maanta caadaqaate waxinama yeelayo, waayo caadaqaate waa ognahay, waynu ku soo baraarugnay caadaqaate. Laakiin waxaa la rabaa in laga feejignaado caadaqaataha lasoo dhex marayo, qofka waxmayaqaanka lasoo dhex marayo, qofka isku khaldaya walaalnimada iyo siyaasadda. Waa inaynu taa ka feejignaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaynu midnimadeenna xoojinno. Mar kasta oo aynu midnimadeenna xoojinno waynu adkaanaynaa. Waxa weeye midnima halkaa ina soo gaarsiisay, maanta meel fiican baan maraynaa. Midnima halkaa ina soo gaarsiisay, midnimo baa halkaa ina soo gaarsiisay. Midnimadii waxaa la rabaa inaynaan ka liicin baa la rabaa, aynu baraarugno, midnimadeena isxoojinno, dagaalka inaynu ku socdo ogaano, ciidamada loo tago. Waxa weeye dhaxan baa jirta, qabow baa jira, ciidamada la taakuleeyo, loo tago. Indhaweed waxaan arkaa macaa xoolihii ciidamada loo geyn jiray oo la joojiyey baan arkaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoolaha ha loo geeyo, ha la taakuleeyo ciidamada, ha loo tago. Dhaxan bay fadhiyaan, qabow bay fadhiyaan.
Dabacsanaan badan baa ii muuqata. Dad baa waxay u qabaan maadaama Laascaanood gacanta lagu dhigay in sheekadii dhammaatay. War dadkii ku sheeganayay weli kaama samrin. Ilaa aad samirsiisidna kaa samri maayaan, ilaa aad samirsiisid adugu. Marka aad samirsiisid unbay kaa samrayaan. Marka dagaalkii lagu samirsiin lahaa waa soo socdaa insha Allah bilmillaahi kariim. Ayaguna ay ku samri lahaayeen oo dhulkooda aamini lahaayeen. Si kale ku aamini mayaan. Waxay ku aaminayaan xabad kulul bay ku aaminayaan dhulkooda. Waayo qofku hadduu dhulkiisa aamini waayo kiisaa lagu qabsadaa si uu kiisa u aamino. Reer Khaatimo waxaa ii muuqata inaysan dhul kale u socon. War dadka dhulkooda ku qabsada si kiina looga fogaado. Kiina si looga fogaado waa inaan kooda qabsanaa, waa inaan kooda sheeganaa, waa inaan kooda ku dhegnaa, sabab ay keenna uga cararaan. Laakiin intaan leenahay war intiina jooga intayadan joogaynaaye dayn mayaan. Waayo waxay barteen bay rabaan, waxay barteen bayna ka doonayaan. Dadkan waa dad aynu isku sii daynay, waa dad aynu muddo macnaha daajinnay.